Maalinta beriya waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ka furmaya shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba, si aanu xogo dheeraada shirkaasi uga helo iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay, cidda qabaqaabisay, ayaa haatan waxaa si toosa ugu jira khadka wakiilka Somaliland u fadhiya waddankaasi Kenya, Ambasador Baashe Cawil Cumar. Ambasador, waanu kaaga mahad celinaynaa marka koobaad inaad waraysigan naga aqbasho. Adigoo mahadsan, bal horta shirkaasi faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasanow, saaad sheegtay waa sax. Beritoole waxaa ka dhacaya magaalada Nairobi shir gogol xaadha oo lagu soo casumay Somaliland, dhanka kalena Soomaaliya iyaguna ay ka imanayaan mas-uuliyiin. Shirkaa waxaa qabanqaabinaysa hay-adda magaceeda la yidhahdo Center for Humanitarian Dialogue, HD. Waxaana kasoo qeybgeli doonaa wadamada EU-da, Maraykanka, Ingiriiska, IGAD iyo wadamooyinka kale iyaguna daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo ka mid tahay Turkiga iyago laftirkoodu. Shirkaasina aynu rajeyn doono insha Allah inuu noqon doono shir maalin socda, isla habeen dambena lagu soo gebagabayn doono hadduu Alla idmo magaalada Nairobi.
Markaa ambasador, shirkaasi ee labada dhinac kala matelaya yay kala yihiin, dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya?
Somaliland waxaa wada wasiirka khaarijiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa kaloo wasiirka la socda maarayihii guud ee hay-adda duulista iyo hawada, Doctor Cabdi Rodol, iyo la taliyaha wasiirka Maxamed Cumar. Xagga kale Soomaaliyana sidaan ka warqabo iyaguna waxaa ka imanaya laba xubnood. Waxaa kaloo iyaguna imanaya madax ka kala socota EU-da, Maraykanka iyo Ingiriiska, Turkiga, IGAD. Intuba dee waxay kasoo qeyb geli doonaan shirka. Kolley shir wuxuu noqon doonaa ahmiyaddiisa iyo muhiimaddiisa leh.
Wafdiga Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgelaya waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Marka ambasador, waxay u muuqataa in meeqaamka wafdiga Soomaaliya ay halkaasi ku yimaadeen uu hooseeyo, oo Somalilandna wasiirkii arrimaha dibadda uu hogaaminayo, halka Soomaaliyana agaasimo guud uu hogaaminayo. Sidaad u aragtaan idinku arrintaasi?
Kolley horta dee xagga iyaga anagu arrintani arrin ahmiyad u leh weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna uu dadaal fara badan iyo juhdi fara badanba marar badan kaga hadlay, uu sheegay inay Somaliland mar walba diyaar u tahay inay la kulanto Soomaaliya goob kasta iyo meel kasta oo lagu cayimo oo bilaa shuruuda. Sababta sidaa loo leeyahay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdullahaana tahay ahmiyadda uu siinaya arrintani, maadaama dad aynu Somaliland ay mar walba caalamka u sheegtay inay diyaar u tahay in goob kasta iyo meel kastoo la yimaado inay garteeda iyo arrinteeda ku naqsato, in ahamiyadda iyadoo siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kolley wafdigan uu hogaaminaya wasiirka khaarijiga uu soo diray. Sidaan ka warqabo, dhanka kale dee kolley agaasimaha guud ee madaxtooyada hogaaminaya. Marka dee anagu dhinaca sababta iyaga ayaa fiican la weydiiyo, laakiin kolley intaynu ka warqabno waxaynu ognahay in cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya ee muddooyinkii dambe iyo madaxda socodku uu cakirnaa. Madax badan oo halkan timi oo reer Soomaaliya oo wasiiro lahaa oo baasaboorkii diblomaasiga ahaana markii ay yimaadeen laga celiyay airportka jirtay. Marka waxaa suurtagala taa laftirkeeda inay saameyn ku yeelatay, laakiin hawshaa waxaan filayaa inay ku habboontay in iyaga la weydiiyo sababta.
Wadahadalladan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya markii ugu horreysay ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi. Sababta magaalada Nairobi lagu cugtay maxay tahay? Se qayb ma ka tahay dowladda waddanka Kenya, ambasador?
Dabcan dowladda Kenya halkan dalkeedii baa lagu wada hadlayaa, iyadu kuma jirto toos, laakiin waxaa ku jirta IGAD oo iyadu matalaysa member stateskii wadamada dee IGAD ku bahoobay. Taasna insha Allah waxaynu rajaynaynaa iyada laftirkeedu inay tahay waxyaabo wanaagsan oo dee kusoo kordhi doona, maadaama problemka Somaliland iyo
Ugu dambeyn, safir, maxaa laga fili karaa shirkaasi inuu ka soo baxo marka uu soo gebagaboobo isla maalinta beriyaba?
Shirkan, si aynu sheegnay, ma horta dee in la yidhaahdo wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya furmayo lagu hadlaya. Shirkan wuxuu noqonaya waa shir gogol xaadha oo hay-addaasi iyo waddamada kale daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Ay isugu yeedheen, ujeeddadiisuna tahay bal in tafaham laga sameeyo, aragti midaysana laga wada yeesho qaabka wada hadalku loo bilaabi doono, cidda martigelin doonta, cidda noqon doonta inay ama guddida daneeyayaasha arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya iyagu noqon doonta arrimahan inay ka shaqeeyaan, in waxyaabaha laisla fahmo. Waynu la wada soconaayo arrimahan wada hadalladu de way istaageen muddo. Markii ay istaageen kuwii hore muddo socdeen, dhowr sano ay socdeen, waxbaa lagu heshiiyey, waxyaabo badan oo kalena way harsanaayeen. Waxaa habboon dee horta markaa in la isweydiiyo wixii lagu heshiiyey maxaa ka fulay, maxaa ka fuli waayey, maxaa ku dhacday inuu fuli weyda, sababta maxaa khaldan, maxaa si markaa loo saxo waxa soo socda oo dee looga beraan dego. Marka kolley wuxuu noqonayaa shir dee arrimahaas oo dhan lagaga hadlo, dad expertihi yimaadaan. Somaliland dee iyadu laftirkeedu dee garteeda madal bay noqonaysaa garteeda ku naqsato waxyaabaha tabashada ah ee sheeganaysa, ee dhibaatooyinka ah, ee caqabadaha ah ee hor istaagay, ee aynu ka mid tahay arrinta hawadu, ay ka mid tahay arrintan macaawinooyinka, ay ka mid tahay arrinta maalgashiga, oynu ognahay marar badan Soomaaliya in halka xun ay iska taagtayna. Kolley waxay u noqonaysaa arrin ay Somaliland madasheeda keento oo ay kaga hadasho. Dhanka kalena waxaynu rajaynaynaa insha Allah dee in markaa kadib shirka gebagabadiisu ay ka soo baxdo go'aan ama tafaham guud oo dunidu markaa ugu gogol xaadhayso ama ay ugu banaynayso in wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku furmeeyey ay halkaa ka unkamaan, oo markaa insha Allah aynu rajaynayno in wakhtiga dhow kulan Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaada ka dhaco. Shirkaasaan kuu sheegay de waxaa laga filayaa in aragti midaysan oo ay dalalkan danaynaya inay geedi socodkan ama arrimahan Soomaaliya iyo Somaliland laga gaadho marun xal, in ay ka soo baxdo tafahamkaa guud oo ay waddamadu ka midaysan yihiin, Somaliland iyo Soomaaliyana ku qanacsan yihiin, halkaana insha Allah ka dhalato wada hadalkii ay isugu imanayeen insha Allah labada madaxweyne oo lagu kala xariiriyay markaa wada hadallada dambe inaynu kasii bilaabno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye, idinka iyo bahda Horn Cable TV baa badan kama hadlinaya fursaddan oo noo siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya wadankaasi Kenya, Baashe Cawil Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.